Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo. Levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay, ordaya soo tukada, yaanan idin mashquulin. Waayahay, haddii aad maan shalay haddii ay dhegaha dadka Soomaaliyeed ku soo dhacday "Madaxweyne Xasanow iscasil", hadday dhegaha dad ku soo dhacday, ilaa nimanku waa niman warhayay, ilaa waxaa jira cadaadis beesha caalamka, Carabaha, balaayo oo dhammi ay malaha ku tartarsiinayeen ama ku khasbayeen "Madaxweyne Xasan iscasil". Ilaa hawl baa jirtay. Waxyaabo yaab leh baan idiin soo wadaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maxaan kuu sheegaa dee, madaxweynaha dadkiisu ay jecel yihiin wey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yahay, intaa kadib meeshaan wax yar ila daawada.
Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo. Levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Haddaad tiraahdid war ciidanka Etoobiya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, khawaarijtan inaga caawinayaan, alla Etoobiyaan waaye, qashinkii iyo qurunkii iyo balaayada lacagaha ay siinayeen iyo wax magaratadii iyo xoolihii iyo kanaa ka mid waxa ka shaqeynaya ninkan hadda ku-xigeenkan hadda xildhibaanada khawaarij dhahay shalay Etoobiyaan dadkaasaa dhahay, haddana asagoo ninkinayo soo dhaweeyey. Warniyo Soomaalida ilaawsha dhawaa, waxa aan la yaabanayo Soomaalida ilaawsha dhawaa. Haddana saas waa. War wax laga xishooda arkaysaa, war waxaa arkaysaa wax ceeb ah, waxaa arkaysaa guddoomiyayaal degmaa arkaysaa oo siyaasad ka hadlayaan, waxaa arkaysaa agaasimayaal oo shaqaale rayid ah iyo guddoomiyayaal shaqaale rayid ah, fiiriya, oo nadaafad iyo bilic soo celin iyo nadaafad loo diray, bulaacada inay nadiifiyaan loo diray, oo xildhibaano qaran iyo siyaasado waaweyn. Ani madaxweynaha waa doortay, madaxweynaha xildhibaan kasta Soomaaliyeed madaxweynuhu doortay wuuna la xisaabtami karaa. Hadduu rabo impeachment, haddii la gasho impeachment wuu ka keeni karaa, wuu dhaliili karaa, ra-iisul wasaaruu ridi karaa, wasiiruu ridi karaa, waxaasoo dhan dastuurkaa ii baneynaya. Laakiin juhalo, juhalo waxaa ku tilmaama male. Bil Ramadaan waa aad u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada, aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin.
In madaxweynihii la casilo ama is casilo, xaaladda waddanka khatarta uu geli karo ma dareensantihiin?
Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankii hor imaanayaan, su-aalahan waxaan ka weydiineynaa yaa khawaarij ah iyo caddeemo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay-addii dalka ugu sarreysa ka tirsan in khawaarij la yiraahdo, ano xildhibaan opposition ah la igama duubaayo maaragtay waraysi, ragga saaxiibadii lagama duubaayo, kuwo oo maaragtay bishii lacag la siiy.
Kuwiin madiidooyinka iyagu kuma jiraan. Alcadaala wiil baa helay jinow miyuu ahaa? Caadi ma aha. Xildhibaankan inay wasiir u magacaabaan ma ahaane ama ay lacag afka u geliyaan ma ahaane, mid aamusayo maaha. Wuxuu taagan yahay aniga oo lay doortay oo shacab isoo doortay, nin la doortay oo nin shaqsi ii doortay, aniga inuu wax iga sheego guddoomiyaha baarlamaanka sabab u ah. Markii dhinac laga eego, nin la soo doortay oo shacab doortay ama maamul goboleedkiisii iyo dadkiisii doorteen iyo nin halkan wasiirah u doortay, isku meel ma ka ordi karaan? Shacabkaan u daynaynaa, laakiin waa arrin iyada laftigeedu fiirin gaara leh. Intaa haddaan uga gudubno, xildhibaankani caadi maaha. Waa xildhibaan maalmahan seeftiisu galka ka baxsan tahay. Jilay Caadi maaha. Haye, xildhibaankan kale. Jilay caadi maaha. Haye, xildhibaankan kale.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi. Mudane madaxweyne, noqo hogaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka sabata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Sida aan ognahay, ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Abiib waxa uu habeen iyo maalin ba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaanu ka ridanaa, sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh.
Xildhibaan Abiib kee waay?
Gudoomiye, haddii aad isku dhaqdo arrintaas, xilkaaga ayaad ku waayi doontaa. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Waxaanu doonaynaa inaanu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horreyn, waxaanu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaano waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argixisadu ay ku qaadeen.
Xildhibaanadaana arkaysaan, warkaani war meel dhow ka socda maaha. Fahma hadalkayga, fahma. Warkaani war meel dhow iyo meelahan soke iyo maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadinayaa inuu iscasilo. Hadalkayga u fiirsada, waa iscasilid ka socota xildhibaanada maaha, waa codsi xildhibaanadu la yimaadeen maaha. Waxaa jira, ma garanaysaa, xuuraan shishe oo meelo kale ka timi oo la leeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay leeyihiin iscasila. Safarkii uu ku aaday Imaaraadka wuxuu ahaabaa la yidhi safar uu ka dambeeyo oo la leeyahay isagu kharash doon buu ahaa. Wuxuu kharash ka doonayey maadaama Ingiriiskii iyo Maraykanka iyo macnaha dowladihii waaweynaa ay iyaga laftigoodu xoogaa liifadda u gaabsheen, barnaamijtiina laga soo in uu u helo dhaqaale, inuu u helo ciidamada. Barnaamijku bacdiisii iyo xoogaagiisii boorsadiisii waa la isla soo dhaafay, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu boorsadiisa goonni u heli karay markii kuwani ay caadi wax u helaan, laakiin haddii kuwan laysugu yimaado hadda madaxweyne ma sii ahaan karo. Sidaa daraaddeed Imaaraadka dadka qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu u raadsaday in ay ma garanaysa, laakiin siyaasiga Soomaalidu qalbaduu la'yahay, qalbaddaa madow. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed qalbaddaa dhagax ah qaarkood oo qalbigaa madow. Sababta aan saa u leeyahay baa waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood maba garan karaanba waxyaabaha jira, ma garan karaan, sababta oo ah Imaaraadka uu kharashka u doontay iyaga laftigooda sow Maraykan iyo reer galbeedku iyaga laftigooda sow kama shidaal qaataan? Sow lama oga? Waa dowlado madax bannaan, laakiin saasay tahay isku siyaasad weeye. Siyaasadda ay ku shaqeeyaan waa siyaasadda Maraykanka iyo sidaa daraaddeed, raalli ahaada, sidaa daraaddeed macquul ma aha in kharash looga soo helo hal ciidan. Macquul ciidankii ay Imaaraadku tababareen oo ay lahaayeen oo ka jira Soomaaliya gobollada qaarkood, Puntland ka jira, Somaliland ka jira oo kale, Muqdisho ka jira, kuwaas inay yidhaahdaan waa maalgelinaynaa, kuwaasaan wax taraynaa, macquul weeye. Laakiin Danab iyo Gorgor iyo Haramcad iyo duulayaal iyo cirmarayaal baan annagu kafaalo qaadaynaa, wax soconaya maaha, ma dhici karto. Iyo Macawsley baanu damaanad qaadaynaa.
Waxyaabaha beesha caalamku ay ka shakisan tahay baa waxaa ka mid ah in ciidamadii dalkana la burburiyey. Isaias Afwerki maqaal uu qoray, jariirad baa wareysanaysay, marka maqaal laga qoray baa waxaa ka mid ahaa 5000 oo ciidanka ahaa oo aan u tababaray buu yidhi dowladda Soomaaliya waddannada Afrikay ku qabsan karti, iyaguna iskaga xoreeyaan Al-Shabaab iska daaya, waddannada Afrika bay ku qabsan karti, laakiin madaxweynahoodaa burburiyey buu yidhi. Waa ogyihiin, diiradda saa ugu hayaa, sirdoonkoodii baa fadhiya, xaaladoo dhan taakabitaakay ula socdaan. Si kasta ha ahaatee, cadaadin baa socota madaxweynaha la leeyahay adeerow xilkan ka deg. Madaxweynuhu inuu ka degona u dhow, inuu madax adaygana oo madaxa ciidda ka ceshadana oo Soomaali iska gadgado iyo dadka uu beenta u sheegana waa laga yaabaa, laakiin dhabtay tegaysaa, tay tahay bay tegaysaa. Maanta liifadaa beesha caalamku u gaabsatay, xildhibaanadii warkii waa kuwan helay, waa ta wararka la soo dusinayo. Iscasil bay xaaladdu taagan tahay. Haddii kale miyir qabkii ku soo noqo, miyir qabkii saxda ahaa oo la yaqaanay adeerow ku soo noqo. Madaxweynaha waxaa laga la'yahay inuu miyir qabkii ku soo noqdo. Madaxweynuhu wuxuu aamini waayey garsoorka, ma aamini karo ra'iisul wasaaraha, ma aamini karo wasiirada, ma aamini karo, cid uu aamini karaa ma jirtaa la yidhi. Dowladda Itoobiya buu codsi weydiistay madaxweynuhu inay yimaadaan. Dowladdii Itoobiyana dhinac baa waxa kaga furmay dagaal kale oo xaalad kalaa ku furantay. Dowlad adag baa waxay ku soo hubaynaysaa nimankii labada garab u kala jabay oo TPLF oo laba garab u kala jabay. Magaaladii, ayraboorkii iyo caasimaddii iyo madaxweynihii kumeelgaarka fakay baa layidhi. Xaaladaha wararka hadda soo baxaya waa dhaqaajiyey baa layidhi. Hadda ciidamo iyo hub iyo waxbaa macnaha tiisii baa haysata. Awal baa xoogaa qulqulatooyin ka jireen Itoobiya, iyadoo qulqulatooyin jiraan halkanna waxbay ka caawin karaan, suuroobi mayso. Dantayday cusulayso cidi waxa saaran alaabtaa ma maqli jirta. Nin walba tiisaa cuslaysay. Madaxweyne Xasan xaaladdu waa ku adag tahay. Dalkeenna Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo, wax kaloo odhan mayna. Soomaali maanta Alla ha badbaadiyo. Mar kaleba yeelkeed xaaladdu waa cakiran tahay, aad bay u cakiran tahay xaaladdu. Xaalad markaan saxan maaha. Madaxweyne Xasan oo talada beesha caalamka u soo jeedisay qaata, waxaan ahayna dalku kuma istaagi karo. Waxaa jira warbixin hadal uu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif oo yaabkiisa leh. Hadalkaa uu madaxweyne Sheekh Shariif sheegay, hadduusan madaxweynuhu eegin oo warkaa uu si fiican u dhaadin, waa u dhammaatay. Soomaaliyana godkaas ay ku hoobatay maanta oo cagaha ay la gashay dhiiqada ah bay kula jirtaa. Badbaado Allah leh. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulanteed warsan iyo weedhsan.